Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka aha soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddii furitaankii kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo wuxuu ku soo beegmayaa kalfadhigan furitaankiisu marxalad iyo duruuf iyo xaalad ka duwan kalfadhiyadii hore oo dhan. Wuxuu ku soo beegmayaa SSC Khaatumo noqday si sharciya, aqoonsi buuxana wata, maamul goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee waddankan ka jira. Wuxuu ku soo beegmayaa xilli marxalad kala guura oo loo baahan yahay inaynu si hufan oo taxadar leh u maarayno. Mudanayaal iyo marwooyin, furitaankii kalfadhigii inoo xidhmay bilo ka hor waxaan halkan ka jeediyey warbixin guud iyo jihada shaqo ee guud ahaan SSC Khaatumo, siyaasadda golaha fulintu ku hagayaan maamulka, wada shaqaynta golayaasha dawliga ah, wada shaqaynta shacabka iyo xidhiidhkeenna dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo ay jiraan xaalado difaac iyo duruufo dowlad dhis oo aynu ku gadaaman, haddana waxaynu si wada jir ah iyo wada shaqayn leh ugu guulaysanay in aynu ka midha dhalinno howlaha mudnaanta u leh dadkeenna iyo degaankeenna, gudannana waajibaadkeenna dastuuriga ah. Haddaba, si ku jaan go'an wakhtiga sharciga ah, golaha fulintu waxay la yimaadeen hoggaamin siyaasadeed oo guud, iyadoo aynu soo bandhignay qorshaha geedi socodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka maamulkeenna, adkaynta difaaca deegaanka, ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshadeenna. Waxaynu kor u qaadnay dakhliga gudaha, innaga oo ka faa'iidaysanay u diyaarsanaanta iyo heelanaanta dadkeennu ay u heelan yihiin dowladnimada, innagoo ka faa'iidaysanay khibradda iyo aqoonta xirfadleyda iyo aqoon-yahanka degaankeenna. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku guulaystay gargaarka, horumarinta iyo barnaamijyada dib u soo kabashada bulshadeenna, iyadoo caqabado siyaasadeed iyo cadaadis fara badan lagu hayay deegaanada tan muddo dheer oo lagala dagaalamayey wax kasta oo horumar ah. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ayaynu markii ugu horreysay qayb ka noqonay. Mashaariic lagu horumarinayo deegaanadeenna oo qoondaysan baa ku jirta. Waxaynu dejinnay siyaasadda hagaysa Dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajin doono qorshaha amniga qaranka. Waxaynu ku guulaysanay dardargelinta iyo soo nooleynta adeegyada arrimaha bulshada, si gaar ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas-uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas-uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kanu ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagaya SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinaya isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheeraa aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, adkaysigeenna, isla xisaabtankeenna iyo lahaanshaha dowladnimadeenna, waxaa muhiim ah in aynu si wada jir ah uga dhabayno hiigsiga ummaddeenna ee dowladnimo taabagasha, dimuqraadi ah oo damaanad qaada xuquuqda muwaadinka. Kalfadhigan ka gole fulin ahaan waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaarhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si faahfaahsan uga wada shaqayn doonno. 3, xaqiijinta iyo joogtaynta xuquuqda ciidamadeenna, kor u qaadista wacyiga bulshada, midnimada iyo wadajirka, tayaynta hay-adaha maamulka, maaliyadda iyo horumarinta si waafaqsan qorshayaasha iyo mashaariicda horumarineed ee inoo degsan. Mudanayaal iyo marweyn, aminta inagu soo foolle waxaynu hiigsanaynaa arrimo waaweyn. Haddaba aniga oo ka mahad celinaya wada shaqayntii wanaagsanayd, wadajirkii golayaasha dowladda, taladii joogtada ahayd ee isimada dhaqanku ay nala garab taagnaayeen, doorka haldoorka iyo aqoon-yahankeenna, haweenka iyo qurbajooga iyo dhallinyaradeenna iyo dhammaan bulshadeenna, waxaan kalfadhigan ku gunaanadayaa khudbaddaydan dastuuriga ah wada.
Dowladda dhexe waxa aad ka wada shaqaynayseen sidii nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed loo adkeyn lahaa. Waa maxay doorka nabadda ee SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo geyga Soomaaliyeed nabadeyntiisa door weyn bay ka qaadan doontaa guud ahaan, gaar ahaan colaaddii ka dhacday magaalada tan iyo dowlad goboleedkan iyo nawaaxigeeda in la nabdeeyo oo colaaddii meesha ay ka baxdo door weyn baanu ka qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu watay ka wada hadalay suuragalnimada in la helo nabad waarta oo dhex marta annaga iyo dariska iyo galbeed naga xiga.
Waxaan rabaa inaad halkan fariin uga dirtid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fariintaada maxay noqonaysaa?
Fariinta aan ummadda Soomaaliyeed u dirayo caawa waxa weeyaan, waddankeennii waxa uu ku jiray muddo aad iyo aad u dheer burbur saameeyey gobol kasta iyo buqcad kasta oo Soomaaliya ah. Waxaynu ku jiray muddo dheer colaado iyo dirir aan dan inoogu jirin. Waxaynu ku jiray isu muuqasho innagoo aynu isu muuqanayno, ilaa aynu ka mashquullay dadkii qarankeenna kan ciddii duulaanka ku ahayd inaynu usoo wada jeesano baynu ka mashquullay. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan u dirayaa inay ka midoobaan afkaarta iyo soomaalinimada iyo sidii qarankan aynu u ilaashan lahayn. Qarankan iyo dalweynahan Soomaaliya wuxuu leeyahay cadow aan Soomaali ahayn. Soomaaliya cadow kuma aha dalkeenna. Sidaa daraaddeed aynu cidda cadowga ku noqon karta dalkeenna u wada jeesanno, innaguna aan iscafino, gacmahana isqabsanno.